Munaasibadan ballaadhan ee hadhimo sharafeedka ah oo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ku maamusay madax dhaqameedka qaybahooda kala duwan, madaxda laamaha dowladda, haweenka iyo waxgaradka deegaanka gobolada Hawd, Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil oo ka qabsoontay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oday Maxamuud Aadangaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyaba uga mahad celiyey magacaabista uu u magacaabay ee bulshada goboladaasi Hawd, Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil xilalka badan ee xukuumadda ah, isagoo geesta kalena wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ku majeertay waxqabad iyo karti badan oo uu muddadii qaranka u shaqaynayay sameeyey.
Kulankan caqiibada leh ee kulmiyey in badan oo magaalada ku kala jirtay, Ilaahayna waxaan rajaynayaa kulankaas inuu noqdo kii xisbiga Kulmiye lagu kulmayey. Waxaa kaloo mahad iyo salaan u diraya madaxweyneah anoo ugu mahadnaqaya hoggaankiisa wanaagsan, abaabulka qiimaha leh ee dalka wada gaadhay, rifishinkuu sameeyey ee dhalay wasaarado badan oo aanan horuhayn. Waxaa kaloo madaxweynaha ugu mahadnaqayaa in run ahaan kolkii hore beeshani wasiir aanu cid isku haysan ama lahayno lahay waar noo kordhi maalin walba. Maanta saddex wasiir baa u leenahay, waa Ilaahay mahadii.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadaasi oo wasiirka cusub ee qorshaynta qaranka Maxamed Aadan Qabyatire uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo kulanka uu la yeeshay madaxda dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha howlaha guud iyo waxbarashada ee iyaguna dhankooda halkaasi ka ballan qaaday inay ka wasiir ahaan ay muujin doonaan isku duubni, islamarkaana ay la shanqayn doonaan madaxda dhaqanka iyo bulshada kala duwan ee gobollada ay ka soo jeedaan.
Madan qurux badan iyo xilli barakaysan iyo maalin barakaysan baynu isugu nimi. Wax badan oon tabaynayna waynu isu sheegnay, hadday dardaaran tahayna waynu kala qaadannay. Dardaaran fiican iyo tusaale fiicanna waana siiseen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxana wa tacaala sidaa qalbigiinu uu u midaysan yahay inaynu u mid ahaano haddii la idhaahdo.
Mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumarineed intaba, taana waa kula qaadaynaa. Maxamedna waa isgarabsanaynaayo.
Waxaan idin leeyahay dowladda in badan baynu geed kaga xidhnay, maynaan kaga xidhnayn, innagaa is xidhnay. Innaga haddaad dudood geed hadhkii fadhiisato, cidi kuu yeedhi mayso, baskaa soconayana cidi ku odhan mayso soo fuul, haddaana adigu doonan amaana tigidhka goosan, cid baa ku saaraysa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad, Marwe Sahraa Maxamed Xuseen oo ka mid a madaxda haweenweynaha xisbulxaakimka Kulmiye iyo xogayaha dowladda hoose Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in la gaadhay wakhtigii bulshada goboladaasi Hawd, Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil ay u midoobi lahaayeen kana midoobi lahaayeen danahooda siyaasadeed. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale ayaa iyaguna dhankooda wasiirka qorshaynta qaranka mudane Qabyatire u soo jeediyey hadalla isugu jira dhiirigelin, tilmaan iyo toosiin.
Waxaan aad iyo aad iyo aad madaxweynaha ugu mahadnaqayaa dalka wuxuu ka qabtay iyo sharafta ka muuqata dalka gacanta intuu ku hayay.
Maxamed Ibraahim wasiirka oo inteennan isu keenay, intan ka soo qayb gashayna waynu mahadnaqaynaa. Wax badan bayna soo maray, waayo badan bayna soo maray, duruufo badan bayna soo maray, kala daadsanaan badan bayna soo martay. Aad baan runtii ugu boorinayaa inay noqdaan oo ay isu dhigaan inay ummadda hogaamiye u yihiin dhinaca siyaasadda ah. Wasiirka cusub ee qorshayntana kolley hay'ado badan buu dee xukumaa. Oo wasaaradda qorshaynta waa wasaaradda dee hay'adahoo dhan hoos yimaadaan. Deegaanka aynu mar walba dee tilmaanno, deegaanada kale inta badan ma tilmaanno ee Balligubadle baynu soo qaadanaya. Laba hay'adood baa joogi jiray. Labadii hay'adood waxaa laga soo qaaday intii xukuumaddan Kulmiye jirtay, labadii hay'adoodba waa laga soo qaaday. Waxaa loo cid oo ka ag wareegtaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kadib ugu celiyey in ka badan labadii hay'adood ee joogi jirtay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Ee Somaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ku soo bandhigay mashaariic kala duwan oo laga fulin doono deegaanada gobolka Hawd.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayin oo gartay marka horeba meel baynu kaga naallay oo marnaba muu iloobi jirin deegaankan iyo beeshan. Horena wuu inoo wanaajiyey, iminkana wayna wanaajiyey. Waa wasiirada markii ay ugu badnaayeen intuu xilka hayey inuu intaasoo wasiir inoo magacaabo iyo intaasoo hay-adood oo madax bannaan inuu inoo magacaabo. Waayo labadii hay-adood oo ugu madax bannaan ugu qaalisanaa dee waa kan Naasir Ayjeex iyo waa kan iyo Ibraahim Axmed Raabi, janankii ciidamadaynu leenahay, shan wasiir baynu leenahay, intaasoo dhijii baynu leenahay. Taariikhda ma baynu yeelanba inaynu xukuumaddana istawu nidhaahno xaggeeda u jeedsanno. Xogayii dowladda hoose, yes, kii gobolkaynu leenahay. Wax kalena weliba way soo socdaana, ku bishaaraysta, wax kalena way soo socdaan. Innagay nagu xidhantay, innaga ayay nagu xidhantay unitygeenna iyo walaaleynteenna iyo isku midkeennan wax badan ku qabsan karnaa. Waxaynu doonaynaa unity, isku mid, isku dhinac, isku istijaah. Waddadaa Balligubadle Durduraynu ku dhammaynaynaa. 8-dii kilomitir ugu horreeyey imika waa dhanta. Haddaynu xagga Balligubadle ka soo bilaabayno iyo haddaynu halkan ka raacinaynaba, diyaar, dhowaan baa la dhagax dhigaya. Waxaanan kaloo idinku bishaaraynaya in dhakhtar cusub oo weynna hay-ad wadda ay timaynu ka dhisayna isagana, insha Allah, biidni illah. Kelmadda Suldaan Cumarna waa rumaynaynaa. Hadday hay-adu ka soo guuraan wixii anigay hoos jooga, u malayn maayo hay-ad ka soo guurtay Balligubadle inay agteeda ka shaqayn. Way ku noqonaysaa barteeda, way ku noqonaysaa.